Sidee kula tahay hadda adi aragtidaada noo sharaxaya in dadkan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka maanta, ugu yaraan 50-ka qofood inta iskugu mid ay isaga tirtiri karaan xafiisyada dowladda, shaqooyin kale ay u baraarugi karaan oo keliya? Waa mahadsantihiin.
First, what do you want exactly? Horta dhab ahaan, horta qofka muxuu rabaa? Horta taasaaba su-aala. Qofka wax waa iska tirtiri karaa, yacni barnaamij cusub waa isku shubi karaa, laakiinse horta qofka, what does he want? Muxuu rabaa noloshaada? Wax adiga aad rabtid markaad ogaatid, wax walba waxay ku noqonayaan basiiday ku noqonayaan. Waxaaga adiga aad rabtid aad target ka dhiganaysaa. Laakiinse haddii aadan ogeynin wax adiga aad rabtid, marna public administration aad galaysaa, marna business administration aad galaysaa, marna public health aad galaysaa, mar meelaad u boodaysaa. Horta mushkiladda hadda maanta jirtana taasi waa dadka haddana fiir, dhalinyarada intooda badan waxa weeyaan, muxuu ahaayey, maarteena way duulduul badan yihiin. Duulduulka waxa weeye waqtiguu kaa lumiya. Hal shay mathalan, maxay tahay kuliyadda beeraha? Hadda haddii aan weydiiyo yaa dhigta, haddii aan dhaho, waxaa laga yaabaa hal ama laba inuu soo boodo, laakiin administrationka yaa dhigta haddii la dhaho, in gacanta labada taago ayaa suurtagal ah. Marka waxa weeye, maxay tahay marta haddii la doonayo arrintan in laga gudbo, horta marka ugu horeysa qofka ha ogaado horta wuxuu rabo, ha isweydiiyo. Kadibna maxay tahay maaragtay fikraddiisaas uu helo, mashruuc ha u bedelo. Markuu mashruuc u bedelana, fulin ha u bedelo. Kasaa ha ku socdo, saana hadafkiisa qofka ha ku gaaro.